Dayacdid, ina Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli faajir, kuu nebigu sal alay slam. Diinkan Ilaahay mararka qaarkood wuxuu ku taageeraya, ku xoojinaya inaan Ilahay agtiisa qaymo ka lahayn oo faajir ah oo nin xun ah ayaa laga yaabaa muxaadarooyin inuu jeediyo, ayaa laga yaabaa inuu kitaabbo qoro, ayaa laga yaabaa inuu dad soo islaamiyo, asaguna uu yahay Ilahay agtiisa mid aan qaymo ka lahayn. Nebi Moxamed baa xadiidkaa yidhi sal alla alay wasalam. Qisuuna ku yimid oo qisadu waxay ahayd ayadoo jihaad lagu jiraa, nebigu raggii la socday nin ka mid wuxuu yidhi: "Ninkaas waa ahlu naar," saxaabadu ka tirsan yahay. Yaa dagaalkii baa bilowday. Ninkii wuxuu noqday raggii meesha ka dagaalamayay raggii ugu geesisanaa oo ugu dagaalyahansanaa ayuu ka mid noqday. Dhaawacyo badan baa soo gaaray. Kabacdina dhaawacyadii qaar ka miduu u dulqaadan waaye, wuu isdilay. Markaasay saxaabadu Nebi Maxamed u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam: "Ninkii aad ku sheegtay asagoo ahlu naara, marka horena saan u dhaawacmay, haddana waa kan asagii baaba isdilayba." Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa ii run sheegay subxaana wa tacaala.